Gooniya waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqo raggii saaxiibadii ahaa ee horey loo laayay buu ka daba tegey. Waana arrintaasi waa arrin hadaf ah, ujeeddo weeye in ummadda indhaha laga rido, aqoon-yahankeeda la laayo, culimadeeda la laayo, ducaadeeda la laayo, waxba aan loo hambaynin. Mana aha keliya tasa xaqiiqadu inay tahay uun arrin yani ku eg waddanka gudihiisa, laakiin waa hadaf ilaa meel fog xidhiidhsan weeye ummaddan in indhaha laga rido.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilkii loo geystay Farxaan Qaroole. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culummada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in dilka loo geystay Farxaan Qaroole uu yahay mid la doonayo in lagu baabi'iyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekha ayaa waxa uu karbaashay dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dooneyso in ay la wareegto xukunka dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dowlad adag, taasoo ka baabi'in doonto gudaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Wuxuu dhiirigeliyey mise fariin u diray dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu baaqay in ay dardargeliyaan in uu ciidamada garab istaago si ay u baabi'iyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan ognahay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato aada u culus ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Soomaaliya horumar wuxuu la gaari la-yahay. Waxaan ognahay inay tahay kooxda Al-Shabaab oo dooneyso in mar walba ay baabi'iso bilicda dalka Soomaaliya, sidoo kale in ay layso shacabka Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu aada uga carooday dilka foosha xun ee loo geystay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole waxaan ognahay in xilka uu hayay uu u dhiibay madaxweynaha xilka ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dilkiisa ayaa waxaa aada uga naxay intaasoo milyan, ku dhowaad 5 milyan aan yiraahde, oo Soomaali ah. Sidoo kale caalamka ayaa aada uga xumaaday. Waxaa la aaminsan yahay in dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Mareykanka ay ballan qaadeen in ay baari doonaan ciddii ka dambeysay dilka Farxaan Qaroole. Kadib markii la dilay Farxaan Qaroole ayaa shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxay farta ku fiiqeen taliyaha NISA ee Mahad Salaad, waxayna sheegeen in uu isaga yahay shaqsigii ka dambeeyey dilka loo geystay Farxaan Qaroole. Daqiiqada ka hor inta uusan dhimanin Farxaan Qaroole waxay isla joogeen, sida la cadeeyey, Mahad Salaad. Kadib markii ay kala dhaqaaqeen, ay kala tageen, daqiiqado kadib ayaa gaarigii uu saarnaa Farxaan Qaroole waxaa la kacay miino, balse waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mid ah askarta ay xabad ku fureen ninka la yiraahdo Farxaan Qaroole. Allah ha u naxariista Farxaan Qaroole ayaa waxa ay u muuqataa in weli hadalkiisa iyo magaciisa uu ka bixi la-yahay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Hadda waad aragtaan in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ugu dambeyn kasoo hadlay dilkan arxan darrada ah ee loo geystay Farxaan Qaroole. Shalay qaraxyo culculus ayaa waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku geeriyoodeen shacab fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah caruur yaryar. Haddii qaraxyadan ay istaagi waayaan, waxaa dhici doonto in Soomaalida ay baaba'aan, in Soomaalida ay wareeraan, in Soomaalida ay wadankooda uu sii burburo. Waxaa jirtay dad aada uga farxay dilkii loo geystay Farxaan Qaroole, waxaana ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys. Kadib geerida Farxaan Qaroole ayaa muuqaal uu iska soo duubay Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay mise waxay ka muuqatay, aan yiraahde, farxad aada u weyn, wuxuuna u muuqday mid aada ugu farxay dilkaasi loo geystay Farxaan Qaroole. Balse maalin kadib waxaa dhintay wiilkiisa. Kadibna waxaa baraha bulshada Soomaaliyeed qabsaday muuqaal argagax leh, muuqaal isagoo oynayo, isagoo calaacalayo, waxayna u muuqataa in uu aada uga xumaaday dilka loo geystay wiilkiisa. Geerida shacabka Soomaaliyeed way soo badatay, askartii way dhimanayaan, siyaasiyiintii waa la dilayaa, shacabkii waa la laynayaa. Marka waxay u muuqataa in dhiiga shacabka Soomaaliyeed la xalaaleystay. Waxay u muuqataa in qof kastoo Soomaaliyeed hadda uu diyaar u yahay in la dilo, maadaama qaraxyada ay soo bateen. Qaraxyada markii hore waxay ka dhici jireen gudaha dalka, aan yiraahdee Muqdisho, balse hadda waxay u muuqdaan in ay Ku faafayaan dhammaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Shalay Beledweyne waxaa ka dhacay, waan la soconay, dagaal aad u xun, qaraxyo aad u xun ayaa ka dhacay, waxaana ku geeriyooday dad aad u fara badan, waxayna iskugu jireen culimo udiin, dhalinyaro iyo sidoo kale caruur waxba aan galabsanin. Hadda ciidamada Soomaaliya waxay dagaal culus kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyagoo doonayo in ay ka xoreeyaan dhammaan dalka Soomaaliya, balse waxay u muuqataa in ay jiraan dad ka mid ah ciidamadaasi oo iyaga taageerayo kooxda Al-Shabaab. Waan ognahay in kooxda Al-Shabaab ay u shaqeyso si ganacsi ah, waxayna la shaqeystaan dad ku jiro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in hadda ay ka go'an tahay in uu cirib tiro kooxda Al-Shabaab. Caalamka ayaa uu taageero ka helaya Mareykanka, Kenya iyo sidoo kale dalka Itoobiya ayuu wuxuu ka helayaa taageero aad u weyn, waxayna diyaar u yihiin in ay kooxda Al-Shabaab ka wada saaraan gudaha dalka Soomaaliya. Daawade, adigaasay kula tahay, ma dooneysaa in kooxda Al-Shabaab laga cirib tiro dalka Soomaaliya? Fadlan jawaabtaada waxaad noogu soo qori kartaa dhinaca commentiga. Hadday tahay markii kugu horeysay oo halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale aad muuqaalkan like-ta saartaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ma ahan markii ugu horeysay uu ka hadlo arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn horaantii bishan, horaantii aan yiraahday bishii lasoo dhaafay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka hadlay sawir ay baraha bulshada soo dhigtay Wasiir Khadiijo, taas oo dhibaato fara badan ooga imaaday asaga, aan yiraahday dhinaca sheekha. Sheekha ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay maamadaasi weyn ay dharkay soo xiratay, sidoo kale sababta ay muuqaal noocaas ah usoo dhigtay baraha bulshada. Laakiin tii ayaa loo dabagediyey, waxaana looga dhaadhiciyey in Sheekh Umal iyada uu ku tagoorayo maadaama ay ka dhalatay mid ka mid ah qabiilada aadka ugu yar dalka Soomaaliya. Balse sheekha inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaalaha ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale gudaha yiraahda shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha ay sameeyaan mise waxyaalaha ay ku dhaqaaqaan ayuu aad uga hadlaa. Haddana waxaan ila wadaagnay qaabkii uu uga hadlay dilkii arxandarada ah ee loo geystay taliye Farxaan Qaroole. Allah ha u naxariistee, taliye Farxaan Qaroole ayaa dilkiisa waxay u muuqataa in uu u noqday tusaalo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa inay kuwansa qaataan ayna iska ilaaliyaan kuwa iyaga ka midka ah una shaqeeyana kooxda Al-Shabaab. Waxaana filaynaa in ciidamadaasi ay ka guuleysan doonaan kooxda Al-Shabaab ayna ka cirib tiri doonaan dhammaan gudaha dalka Soomaaliya. Daawade, mar kale hadday tahay markii kugu horeysay oo hadda halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aa like-ta saarto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.